Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada mar kale iyo sheeko cusub iyo janalkeeni Caleed ah. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan ah, sheeko kale aada u xiiso badan iyo adigoo ah daawadaheenii qiimaha badnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay oo aadan weli kusoo biirin janaalkeena, kusoo biir oo subscribe dheh, sidoo kalena like dheh muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Caadil. Caadil waxuu kasoo jeedaa dalka Imaaraadka Carabta. Sheekada markay dhacaysana da-diisu waxay ahayd 22 jir. Ha, waa nin weyn oo qaangaar ah, laakiin weli waa wiil, hooyadiis ayuu la nool yahay. Caadil marka waxa uu ahaa wiil caasi waalideyn ah. Waxa uu ahaa mid hooyadiis aanan warkeeda maqlin, mar walbana guriga oo kasoo dhixi jiray. Habeenkii ayuu baxaa, kadibna subaxii ayuu soo naqan jiray. Hooyadiis way walwashay oo wiilkeeda waxay isweydiinaysaa muxuu doonaa, muxuu qabtaa. Way waanin jirta, wiilyahow wareegan iska dhaaf, wiilyahow ciyow soo hooyo. Hooyada warkeeda dheg jalaqa muusan siin jirin. Kadib maxaa dhacay? Habeen ayay xanaaqday hooyadii, wiilkiioo maqan ayay waxay taleefon ka wacday. Kadibna waxay tiri, waryaa Caadil, guriga imaad sida ugu dhaqsiyaha badan. Asagana wiil fiican ma uusan ahayn, caasi caasi dhalay ayuu ahay. Waxa uu kula dhaqmay hooyadiis weji aana fiicnayn, hadal aan qurux badnayn ayuuna ku dhahay, wuuna ku caasiyey. Kadibna taleefanka ayuu sidaas ugu damiyey. Maxaa dhacday? Subaxii ayaa la gaaray, kadibna guriga ayuu imaaday sidii caadada ahayd. Hooyadii haddana way qabsatay, warniyo maxaasaan u sameynaysaa, guriga maa imaadid adiga? Inay canaanato ayay damacday wiilkeeda, asne wuu kasii daray. Hooyadii ayuu ku afceliyey, ku qayliyey, caayay, wuxuu doono ayuu ku tilmaamay. Kadibna wuu ka dhaqaajiyey wiilkii. Marka waxa uu sameeyey, qolkiisa ayuu galay, kadibna waxa uu bilaabay inuu qabaysto. Musqusha ayuu soo galay, dhaxda ayuu ka xirtay biyihii, shaawarkii ayuu isku furay. Shaawarkii iyo qabayskii oo dhex u maray ayaa hal mar nalka musqusha laga damiyey. Nalka musqusha saa marka looga damiyey ayuu is yiri, yaa waay qofkan kugu cayaar cayaaraya? Wuxuun u haystaa dadka guriga jooga qof ka mid ah inuu ku cayaarayo, sida walaaladan yaryarka ah ee nagu sameeyaan oo kale. Wuu qayliyey marka, wuxuu yiri, waa riyaada, maxaa idinka qaldan? Maxaa nalkan uga daminaysaan? Hadda daar qof waa ku ogaha camal, waa ku dila haddaa soo baxo. Uu bootey. Maxaa dhacday marka? Asagoo sidii ku jiro ayaa loo soo galay meeshii, nagab dalaq ah loo soo dhaha horta. Kadibna qoortaa laga qabtay, derbigaa la saaray. Kadibna ninkii garaacmaa loo galay, dhac baa, yacni wax uusan arkaynin baa ceejinaya, feer ku dhufanaya. Markay rabaan karbaasha duudka looga garaacay ilaa si xun loo jarjaray duudkiisii, asagii oo dhan, jirkiisii oo dhan meel kasta laga garaacay oo la xanuunjiyey. Uu yaaban yahay waxa ku dhagan. Wuxuu isku daya inuu qayliyo, ma qaylin karo. Wuxuu isku daya inuu iska celiyo, ma iska celin karo. Wuxuu isku daya inuu baxsado, ma baxsan karo. Wax baa taagay isagoo dhan. Kadibna karbaash bay la dhaceen ninkii. Saa markuu ahaa cabaar cabaar, 2 daqiiqo oo kaamil ayaa la sheegaa in musqusha lagu dhexaystay oo la garaacayay. Kadibna wixii ayaa la hadleen, cod weliba oday waayeel ah, oday weyn ayaa lagula hadlay. Markaasaa la yidhi, waryaa hooyadaa sidee sidaan ula hadli kartaa? Hooyadaa sidee baad caasi ugu noqon kartaa? Haddii mar damba aad sida aad samaysay aad ku celiso, yaa weyla kaala leh, macnaha naftaaba ku dhaafinaya, maba iisii noolaanaysid. Wiilkii naxdintuu qaaday markii la sii daayay, asagoo qaawan oo aan dhar gashnayn ayuu bannaanka u soo baxay. Cabsida heese awgeed dharkiisii ayuu hilmaamay. Banaanka markuu imaaday, hooyadiis ayuu raadiyey oo u tagay. Hooyo cafi, hooyo cafi, hooyo cafi, qaladaa kaa galay. Tugtugtana oo galay. Hooyo iska baarjilacsan tahay, wiilkeedii oo dhaawacan oo dhiig ka socda ayay aragtay. Kadibna isbitaal ayay bula carartay wiilkii. Dhakhtarkii ayaa la geeyey wiilkii. Kadibna dhakhtarkii intuu joogay, arrintan way culus tahay baa layidhi, boolisaa loo wacay. Booliskii ayaa imaadeen, baaritaan ayay sameeyeen. Waxayna ka shakiyeen familka wiilkan inay ciqaabeen oo ay sidaan u galeen. Waxayna bilaabeen guriga inay imaadaan oo ay baaraan meel walba. Guriga ayay ka baareen wax caddayn ah in wiilkan sidan mataqaanaa familkiisa ay ugu galeen. Wiilka wuxuu leeyahay, maya, hooyaday maahan, walaalahay maahan, aabbahay maahan, yacni qof familka ka tirsan oo saan i yeelay ma jire, wax aanan arkaynin oo xoog badan oo la yaab badan baa saan ii galay ayuu ku celcelinaya. Booliiskiisa ma aaminayo. Sidoo kale dowladdii oo dhan baa kusoo biirtay sheekadii, dowladdii hoosey iyo maxkamadihii wixii oo dhan. Yacni wiilkan ay u doodayaan, familkan ayaa dilay iyo waxyaabahaas bay daldalayaan. Wiilkan wuxuu leeyahay familkayga ima dilin. Adiga arrintaas u socoto sanada ayay qaadatay in kiiskiisii layska xiro oo wax caddayna loo waayey, balse familka ayaa laga shakisanaa. Ilaa ay haddana dowladda ma aysan caddeynin in familka ay sidaan u galeen iyo wax kale. Familka ayayna shaki ka qaban, balse qofka og waxa wiilkan ku dhacay waa hooyadiis. Ayada ayaa fahamsan waxa sidan u galayna.
Waa jinni hooyada difaacayay, waxa uuna barayay edebta iyo akhlaaqda wiilkan lagu magacaabo Caadil oo ahaa mid caasi waalideyn ah. Sheekada inta aad daawanaysay waxaan u malaynayaa wax aad la yaabtay inaad aragtay. Haa, dabaqaas ayaan ku weydiinayaa. Dabaqaas waa laga yaabaa in aad taqaanid haddii aad Xamar degan tahay. Sidoo kale haddii aadan Xamar deganeyn oo aad Muqdisho ku nooleyn, waa taqaanaa. Waa dabaq caan ah oo Xamar ku dhex yaala. Fadlan haddii aad taqaanid magaciisa ama meesha uu ku yaalo ama waxa aad ku taqaanid, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kalena ha hilmaamin subscribe inaad dhahdo oo aad nagu soo biirto channelkeena Caleed, like inaad saarto muuqaalka lana wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid.